الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة الجبار وعصيانه. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay atharu alcibaadaati wa fawaa'iduha fi lislaam. Cibaadaadka Alla la caabudaayo raadadka ay kaga tagaan bulsho ahaan iyo qof ahaan, iyo faa'iidooyinka laga helaayo ruuxa haddii uu Alla caabudo oo Alla uu sujuudo oo Alla uu rukuuco oo amarkiisa uu qaato oo cibaadaadkii laga rabay si uu dhammaystiran uu guto, waxyaabaha laga faa'iidaayo ee ka dhalanaya iyo raadadka ka dhalanaya ayay maanta khusaysaa khudbaddeennu. Walaalayaal, sida wada ogsoonnahay, cibaadada marka la eego Islaamka waxay ka ciyaaraysaa dowr aad u weyn, bal waxay tilmaamaysaa muhiimadda dhan ee loo abuuray bini'aadanka, is iyo jinba, muhiimadda loo abuuray inay tahay inay Alla caabudaan. Ilaahay baa tilmaamo, wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale umaanan abuurine, waxaan u abuuray inay aniga keliga i caabudaan. Allah caddeeyey muhiimadda adduunyada loo taagee loo keenay waa inay asaga keligii ay caabudaan oo aanay cid kale garab gelinin. Cibaada markay culimmadu tilmaamayaan, luq ahaan waxaa la yidhaahdaa, luqa alcarabiya marka lagu eego jaanibka cibaada, waxay noqonaysaa alkhuduucu watadallul, ruuxu inuu isdulleeyo oo uu khuduuco oo dhinaciisa dhulka uu dhigo, taasaa loo yaqaanaa cibaado loo yaqaanaa luqa ahaan. Laakiin shareecada Islaamku cibaado waxay u taqaanaa oo cibaado noqonaya ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah, wax kastoo Rabbi subxaana wa tacaala uu raali uu ka yahay oo Ilaahay uu jecel yahay, hadday tahay hadal, hadday tahay fal, hadday tahay aragti, wax kastoo Rabbi subxaana wa tacaala raali gelinaya oo Ilaahay uu raali ka yahay ayaa cibaado noqonaya. Cibaadadu way nooc badan tahay, lamana soo koobi karo. Haddaynu tusaalayaal soo qaadanno, mafhuumku haddaynu ka qaadanno cibaadadu ay leedahay, cibaadada anwaacdeeda waxaa ka mid ah ducada. Ducadu waa halkay u dhimatay cibaadadu weeyaan, waana midda kala saaraysa ruuxa xaqa ku taagan iyo kaana xaqa ku taagnayn. Badanaa waana halka dad badan ka qaldantay. Waxaa laga yaabaa salaada inuu sidii loogu talagalay inuu tukanayo, laakiin waxaa laga yaabaa inay seegtay cibaadadii inuu Ilaahay u gooni yeelo, gaar ahaan ducadii, oo waxaa dhici kartaa inuu cid kale u leexiyo, ama awliyaha ku tilmaamo, ama saalixiin ha ku tilmaamo, ama malaa'ig ha ku tilmaamo, ama ciddu doona ha ku tilmaamee, ciduu fadiilo gooniya uu ku tuhmaayo inuu ducada u leexiyaa dhacda. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taasuu inoo tilmaamaya inay cibaado tahay halkii loogu talagalay mooye meel kale inaan loo leexinin. Rabbi subxaana wa tacaalana waa ka warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka warramayo ducada: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahayna wuxuu idin yidhi: aniga ibarya oo wax allaaliya waxaad u baahantihiin i weydiista, waan idin ajiibayaaye. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska kibrinaaya ee ka santaagaya cibaadadayda. Ibnulkathiir raxmatullaahi caleyh wuxuu ku fasirayaa ay can ducaa'i, kuwa ducadeyda ka kibrinaaya ee diidaaya ee garab maraaya aniga inay baryaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay geli doonaan iyagoo dullaysan, iyagoo xagga Ilaahay ka dullaysan ayay jahannamo ku aroori doonaan. Marka ducadii oo Alla loo gooni yeeli waayo, waxaa ka dhalatay ruuxu inuu jahannamo ku mutaysto. Badanaa dad badanna way dhayalsadaan jaanibka ducada marka la taagan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah cibaadooyinka alkhawfu min Allah, ruuxu inuu Alla ka cabsado oo aanu cid kale ka baqan. Wakhaafuunii in kuntum mu'miniin buu Ilahay leeyahy. Haddaad mu'miniin tihiin, mu'miniin dhaba haddaad tihiin, aniguna iga cabsada, cid kale ha ka cabsanina. Ruuxa mu'minka laa yakhaafu ila Allah, walaa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im. Qof kasta uu hanjaba, qof kastaoo canaanta, ciddu doonaba ha ahaado, mansabadu doonaba ha yeesho, kama cabsadaan marka Ilaahay ay hor taagan yihiin ama qadiyada Ilaahay ay taagan tahay, kama cabsadaan.
Waxaa ka mid ah cibaadaadka, waxaa ka mid ah alrajaa, in ruuxa la rajeeyo. Ilaahay markuu tilmaamayay dadkii wanaagsanaa wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaaba. Ilaahay waxay rajaynayaan naxariistiisa, cadaabkiisana way ka cabsanayaan. Markaa rajuu ruuxu waa inuu ku noolaadaa alkhawfu bayna, waa inuu ku noolaadaa bayna alkhawfi waalrajaa. Allana waa inuu rajeeyaa oo raxmadiisa waa inuu rajeeyaa, ciqaabkiisana waa inuu ka baqaa. Waxay culimmadu leeyihiin marka laakiin ay soo gaadho naftu, markii halka ugu dambaysa ay soo gaadho kalxamaha, wuxuu badinayaa jaanibka rajada Ilaahay uu ka rajaynayo, jaanibkaasuu badinayaa. Leanna Ilaahay wuxuu yidhi: ana cinda danni Cabdi, addoonkaygu wuxuu iga malaysanayun baan ag jooga. Marka xaaladaasi culimmadu ka soo reebaan. Amaa xaaladaha kale ee qofku xaalad caaliya uu ku nool yahay ee aan caafimaadkiisa laga dayrinayn, waxay culimmadu leeyihiin wuxuu jamcinayaa bayna alkhawfi waalrajaa, khawfkii, cabsidii iyo rajihii ayuu jamcinayaa. Waxaa ka mid ah cibaadaadka, waxaa ka mid ah alisticaanatu billaah, in Ilaahay la kaalmaysto. Adduunyada waxaa ka hor imanaya cawaaqib fara badan. Cawaaqibka ruuxa muslimka la soo gudboonaanaya waxaa la rabaa inuu Rabbi subxaana wa tacaala ka kaalmaysto. Waayo waxaa Ilaahay uu tilmaamay suurat Alfaatixa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Isagoo addoomihiisi wanaagsanaa ka tarjumaya, waxa Ilaahay uu leeyahay, waxay leeyihiin: Ilaahow, adiga keliga ayaanu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, kaalmana adigaan ku weydiisanaynaa. Marka cidda kaalmaha la weydiisanayaa waa Alla weeye. Waxaa ka mid ah cibaadooyinkii salaadii baa ka mid ah, oo soomkii baa ka mid ah, oo sakadii baa ka mid ah, oo xajkii baa ka mid ah. Cibaadooyinku aad bay u badan yihiin. Dikrigii, xuskii Alla la xusaayay baa ka mid ah. Marka ruuxu cibaadooyinku aad bay u badan yihiin, jawaanibta jaanib kastaba waa inuu sidiisa uga dhergaa. Cibaadadu waxay leedahay ahmiyad gooniya. Islaamka marka la dhex joogo ahmiyad gooniya ayay leedahay. Haddaynu ka soo qaadano saddex qodob, ahmiyada koowaad ee cibaadadu ay leedahay waxa weeyaan: alcibaadatu hiya algaayatu min khalqi aljinni waalins. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu insiga iyo jinka abuuraayey, yool buu ka lahaa, dan buu Ilaahay ka lahaa. Yoolka laga lahaaye loo abuuraayeyba cibaado yahay. Ilaahay baa tilmaamay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale umaan abuurine, inay aniga keliga ay caabudaan baan u abuuray. Muhiimadda loo abuuray, adduunyada loo keenayba, waa in Alle keliga ay caabudaan, taasaa loo keenay. Ahmiyadda labaad ay leedahay cibaadadu, ruuxu markuu Alle keligii uu caabudo, wuxuu ka xoroobayaa cid kasta oo addoon ah oo loo addoomoobo. Wuxuu ka baxayaa addoonka, wuxuu ka baxayaa min cibaadatihi alcibaad, inuu addoonku addoon caabudo, taasuu ka baxaya, wuxuuna u baxayaa ilaa cibaadat illaah, Alle inuu caabudo. Laakiin dadku waa laba qayboodun: waa qof Allihii abuuray caabudaya iyo qof makhluuqaadka Rabbi subxaana wa tacaala abuuray mid ka mida caabudaya. Ama xidigaha ha caabudo, ama dayaxa ha caabudo, ama cadceedda ha caabudo, ama sanam yaro isaguba uu gacanta ku sameeye ha caabudo, ama malaa'igta ha caabudaan, ama rusushii Ilaahay soo diray ha caabudaan, ama awliyada Ilaahay ee wanaagsan ee suubana ha caabudaan. Qofku laba miduu ka dhaxayn maayo. Qof adduunyadan bilaa cibaado joogaa ma jiro. Qof kastaba cid buu haystaa. Qofna shaydaan buu addoon u yahay, qofna Ilaahay buu addoon u yahay. Marka wuxuu ruuxu ka baxayaa marka cibaadadaa laga helo, addoonnimadii uu addoon kale uu addoon u noqon lahaa ayuu ka xoroobayaa, wuxuuna noqonaya addoon Ilaahay buu noqonaya. Marka hadafka inay xaqiijiso ayaa cibaadadu ay u timiday. Hadafka saddexaad ee ku xaqiiqoobaya cibaadadu waxa weeyaan ta'diyatu xaqi illaahi cala alcibaad, inuu in la guto xaqii Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomaha ku lahaa. Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, xaqii Ilaahay uu kugu lahaa ayaad gudanaysaa markaad cibaadaysato. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo su'aal ku soo celinaya ayaa wuxuu weydiiyey saxaabigii qaaliga ah Mucaad ibnu Jabal buu wuxuu ku yidhi: atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Miyaad garanaysaa, buu yidhi, xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay yaa addoomihiisu xaqa ay Ilaahay ku leeyihiin, miyaad kala taqaanaa, buu weydiiyey. Saxaabigu wuxuu ku jawaabay: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya ee cid kale ma garanayso.
Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay isagoo ka jahli saaraya. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: xaqu llahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisu, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, waa inay Ilaahay keligii ay caabudaan oo aanay cid la wadaajinin. Alle keligii waa inay caabudaan, cibaadada waa inaanay cid kale ugu shariik yeelin, cid kale aanay garab gelinin, Alle keligii inay caabudaan. Xaqaasuu Rabbi subxaana wa tacaala kugu leeyahay. Marka markaad cibaadaysato waxaad xaqiijinaysaa xaqii Rabbi subxaana wa tacaala kugu lahaa, kiibaad xaqiijinaysaa. Waxa Ilaahay wuxuu Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, addoommuhu hadday xaqaa ka soo baxaan, iyaguna maxay Ilaahay ku leeyihin? Waxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: wa xaqu lcibaadi cala Allah, addoommuhu xaqa Ilaahay ku leeyihin waxa weeye anlaa yucadiba man laa yushrik bihi shaya, qofka aan Ilaahay u shariik yeelin inaanu Alla cadaabin. Qofka haddaanu Ilaahay u shariik yeelin oo aanu Ilaahay cid kale garab gelinin, Rabbi subxaana wa tacaala ma cadaabayo, waayo xaqii Ilaahay ku lahaa buu ka soo baxay. Ilaahayna xaqii uu isku waajibiyey ee uu ugu talagalay buu Ilaahay siinaya, waa abaalmarinaya, wuxuu ku abaalmarinayaa jannooyinkiisa iyo inaanu cadaabin, taasoo Rabbi subxaana wa tacaala ku abaalmarinaya. Arrinka saddexaad oonu ka hadlaynaa waxa weeye, maxaa ka dhalanaya ruuxu markuu caabudo Ilaahay? Markuu caabudo ee cibaadooyinka kala duwanaynu soo tilmaanay iyo kuwa inaanu tilmaaminba ula yimaado, ee uu cibaadadii iyo hadafkii Ilaahay ugu talagalay uu xaqiijiyo, maxaa ruuxa uu fawaa'id ee uu helaya maxay tahay? Faa'iidada koowaad ee ka dhalanaysa waxa weeye annasru waltamkiinu licibaadi illaahi alard, Ilaahay inuu u hiiriyo oo uu makansiiyo dhulka addoomaha Ilaahay. Ilaahay baa makansiinaya addoomaha Ilaahay markay caabudaan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu gacanta u gelinayaa inay dhulka Ilaahay ka taliyaan oo iyagoo ay maamulaan oo ay camiraan oo cibaado ku camiraan. Ilaahay baa tilmaamo, wuxuu leeyahay: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani lmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Waa kuwa haddii aan dhulka makansiinno oo aan u dhiibno, Ilaahay bay caabudayaan, salaadii bay oogayaan, sakadii bay dhiibayaan, wanaagay bay isfarayaan, xumihii bay iska reebayaan, cidhibta dambena Ilaahay baa iska leh. Dadka wanaagsan baa yeelanaya cidhibta dambe. Si kasta oo xaqa iyo baatil ku loolamaan, cidhibta dambe waxaa yeelanaya xaqa ayaa yeelanaya iyo ehelkiisaa yeelanaya. Arrinta labaadee laga faa'iidayaa haddii ruuxu cibaadadiisa ay dhammaystiranto waxa weeye waa sababu dukhuuli aljanna wa naylu ridwaani illaahi alakbar. Waxay sabab u noqonaysaa ruuxaasi inuu jannada galo oo uu janno mutaysto, iyo inuu gaadho raali ahaanshihiisa Ilaahay inuu gaadho. Wa ridwaanullaahi akbar, waayo raali ahaanshaha Ilahay waa wax kastaba ka weyn. Inaad janno hesho waxaa ka qaalisan inuu Rabbi subxaana wa tacaala raali kaa noqdo. Mar haddii qofkii aad hayso, wax kasta waad haysaa. Qisay tilmaamaan, nin addoon ahaan jiray ayaa wuxuu u shaqayn jiray muddo aad u dheer, boqor buu shaqayn jiray. Boqorkiibaa wuxuu damcay dadkii ka agdhowaa inuu abaal mariyo. Markaa wuxuu ku yidhi: qof kastooba waxaad jeceshahay maanta waan ku siinayaa, ayay weydiiso. Marka ani wuxuu weydiistaa nin kasta wixii qalbigiisa ku jiro weydiistay. Nin yidhi: waxaan u baahanahay beer aad u ballaaran baan u baahanahay, guryihii baan u baahanahay, fardihii baan u baahanahay, addoomaan u baahanahay, dumarkii baan u baahanahay, howlahaasaan u baahanahay. Iyo mid yidhahda: anigu intaasaan u baahanahay oo gobolkaa i dhiib, gobolka aan ka taliye. Addoonkii isagu waa iska aamusnaa. Markuu soo dhammeeyey wuxuu yidhi: adigu maxaad la aamusan tahay? Wuxuu yidhi: anigu cid kale uma baahaniya, adaan kuu baahanay, adiga inaan ku helon, waayo haddaan adiga ku helo wax kasta waan helaya. Marka haddaad Ilaahay hesho, wax kaa dhinaanaya ma jirto, wax kasta waad helaysaa. Marka raali ahaanshihiisa ayaa wax kasta ka weyn, macnaha janno iyo howlahan kale Ilaahay waxa ka weyn in Rabbi subxaana wa tacaala raali kaa noqdo. Marka qofku wuxuu sabab u yeelanayaa ama uu sabab u helayaa inuu Ilaahay raali ahaanshihiisa uu gaadho. Hadduu cibaadada ku tuntuusaduu qabsado, wuxuu sabab u helayaa inuu cibaadada Ilaahay iyo raali ahaanshaha Ilaahay uu ku gaadho, cibaadada Ilahay inuu ku gaadho. Ilaahay baa tilmaamo, wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Kuwa Alla rumeeyey, camal saalixana la yimiday, Jannaatulfirdows ayaa u noqonaysa martisoor, martiqaad. Taasaa lagu martiqaadaya, waa lagu martiqaadaya. Martiqaadka Ilaahayna wax ka weynay ma jiro. Markaa martiqaadkaasuu helaya, weliba khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, marna laga leexin maayo, dhinacna looga kaxayn maayo, halkaasi weligood ku waaraya ay joogayaan. Arrinka saddexaad laga helayaa waxa weeye taskiyatun linnufuusi wa tadhiratun lahum. Cibaadadii waxay dahiraysaa naftii bay dahiraysaa, way taskiyeynaysaa, naftii baa taskiye helaysa. Ilaahay waa ammaanay: qad aflaxa man zakahaa waqad khaaba man dasaahaa. Qofka naftiisa dahira ee nadiifiyaana waa guulaysa buu Rabbi subxaana wa tacaala ina leeyahay. Qofka naftiisa wasakda dhex dhigaana waa khasaaray buu Rabbi subxaana wa tacaala ina leeyahay. Marka cibaadada waxaa ka imanaysa inuu naftii ay noqoto naf taskiya, naf dahiran oo musakiyo la dahiriyey inay noqoto ayaa ka dhalanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu weydiiyey: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum, waxaa ka warantaan haddii hortiina uu maraayo webi oo aan biyuhu ka go'aynin, oo weliba yaqsilu minhu kulla yowmin khamsa maraat, qofku maalin kastaba shan jeer uu ka maydhanaayo, hal yabqaa min daranihi shay, wasakhdii jidhka saarnayd may wax ku harayaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii weydiiyey. Waxay ugu jawaabeen: laa yabqaa min daranihi shay, wax ku harayaa haba yaraatee ma jirto, sidaasuu nadiif ku yahay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku maataalay oo uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kadalika mithlu salawaati alkhams, waa sidaa salaadaha shantaa sidaa weeyaan, yamxu allaahu bihina alkhadaaya, gafafkii ka dhacay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga tirtiraya oo kaga masaxaya. Marka waxaad noqonaysaa ruux gebigiisaba dahiran oo wax allaale wixii dembi ka dhacayna Alla uu ka dahiray baad noqonaysaa. Arrinka afaraad ee laga faa'iidayaa amba ka dhalanaysa, aahaarta laga helaya ka dhalanaysa cibaadadu waxa weeye waa tandiimu lilawqaat. Awqaaddiiba waxay ku noqonaysaa awqaad ajanda leh, time table baad yeelanaysaa. Leanna tusaalehaan haddaynu soo qaadano salaada, marka u fiirsato salaad kastaba waxay leedahay wakti ay soo gasho iyo wakti ay baxdo. Ruuxu wuxuu ku xisaabtamayaa salaadihii, maalan wuxuu ku xisaabtamayaa salaadii duhur, wuxuu ku xisaabtamayaa tii casar, wuxuu ku xisaabtamayaa tii maqrib, ku xisaabtamayaa kadalik salaadihii kalena waa la mid. Maxaa u soo baxaya? Waktigaasi wuu ilaashay, waktigii salaada duhur waa u ilaashay, kii casar, kii maqrib, kii cishaay, kii subax wuu ilaashay. Maxaa soo baxaysa? Waktiga u dhaxeeyana inuu qorshaysto oo wax dantiisa uu ku bixiya soo baxaysa. Marka wuxuu ruuxaisa ka faa'iidayaa inaanu noqonin ruux waqtigiisu isku dhexyaac yahay, inuu noqdo ruux waqtigiisu habaysan yahay. Taana cibaadada waa laga faa'iidaya. Arrinka shanaada laga faa'iidaya waa raaxatu nafs, naftaa ku raaxaysanaysa, wa raaxatu lbaal, qalbigaa ku nasanaya. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu waxyaro dareemo wuxuu odhan jiray: arixnaa biha ya Bilaal, Bilaalow noogu raaxee salaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dareemi jiray raaxada salaaduu ka dareemi jiray. Marka cibaadadu waa nooc raaxa. Ruuxu markuu dikriyo ee uu Alla xuso oo uu qiblada u jeesto ee uu tukado, cibaadaysto, waxa uu u nasanayaa si aanu u nasan qofka kale. Ilaahay baa tilmaamayo: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Xuska Alle ayuu qalbigu ku degaa. Dad badanaa waxaad arkaysaa dad badan oo ka cabanaya warwar, waalalow ka cabanaya, oo odhanaya warwar baa igu furan ama walbahaar baa igu furan, laakiin daawada ma fahmayo. Daawadu waxay ku jirtaa cibaadatullaahi waxda, inuu Alle keligii caabudo oo cibaadadiisa uu hagaajiyo. Badanaa ruuxu markuu salaada si khushuucloo wanaagsan uu tukado iyo marka si degdega uu u tukado, isku si deganaansho uma dareemo. Marka cibaadada waxaa laga helaa raaxa nafsiyaa laga helaa. Ruuxa la qabsada cibaadadana meel kale kama dhadhamiye macaanka. Halka dadka qaari ay dalxiis iyo howlo kale ay ka raadiyaan raaxada, raaxadu halkay ku jirtaa cibaadada weeye. Cibaadada ha la ogaado. Arrinka lixaadaynu ka faa'iidaynaa waxa weeye cibaadada waa tu'allifu bayna quluubi afraadi almuslimiin, dadkii muslimiinta ahaa ayay midaynaysaa. Waayo dadkii muslimiinta ahaa maalin kasta shan jeer bay kulmayaan, toddobaadkiina hal mar bay kulmayaan, sanadkiina laba jeer bay kulmayaan. Marka maanay ahayn muslimiintu markastoo ay kulmaan oo ay is salaamaan, nabigu waa ki lahaa: afshu salaama baynakum, Ma idin tusaa shay haddaad la timaadaan aad isku jeclaanaysaan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afshu salaama baynakum, salaamta badiya. Marka markastoo masaajida lagu kulmo, markastoo goobihii cibaadada lagu kulmo, markastoo ciidihii la kulmo, tahniyadii iyo salaadii ayaa badanaysaa iyo salaamtii baa badanaysa. Waxaa ka dhalanaya markaa in dadka ay isjeclaadaan oo ay midoobaan. Arrinka toddobaadee laga faa'iidaya waxa weeye tarwiidu nafsi calaa tarki shahawaat, nafta in lagu barbaariyo wax allaale wixii shahawaad oo dhan in laga jaro, inay ka tagtay, ka dhaqaajiso. Lianna ruuxu wax badan oo rabitaankiisa oo uu rabay ayaa cibaadadaasi ay u diidaysaa. Maalan haddaynu soo qaadano soomka, waxaa laga yaabaa wax badan oo naftaadu ay doonayso, ay jeceshahay inaad u dayso liajli soom. Marka waa tarbiya, naftii bay tarbiya u tahay cibaadadii, oo waxay ku tarbiyeynaysaa wax allaale wax kastoo Alla u diido shahawaada inay iska dayso ayay tarbiya ugu noqonaysaa cibaadadii. Arrinka sideedaada laga faa'iidaya waxa weeye waa atacwiidu cala asabri wataxamul. Ruuxu wuxuu ka caado dhiganayaa inuu sabro oo uu dulqaato. Cibaadada dulqaad baa laga faa'iidaa, waayo intaasoo qofaa kulmaaya, meel cidhiidhiyaad imanaysaa, dadaa wada simantii safka soo wada gelaysaa, lagu kala horayn maayo, waa la wada farorsanayaa, isku si baa loo wada istaagayaa, cibaadada garba siman baa loo tukanayaa, laguma kala duwanaa. Waxay taasi caddaynaysaa, ay tusinaysaa in dadkii ay sabarkii iyo dulqaadkii ay yeeshaan ayay taasi keenaysaa. Arrinka sagaalaada laga faa'iidaya waxa weye cibaadaadka waa in dadkeeni fuqarada ahaa ama dadkeeni masaakiinta aynu ka warhayno oo la kaalmeeyo, waayo badanaa ruuxa miskiinka ah masaajidkaa laga taageeraa, dadka baahan masaajiddaa laga taageeraa, meelaha loo baahan yahay ee u baahan in la baahi tiro ama meelaha dayacan u baahan in la dayac tiro masaajiddaa laga dayac tiraa. Waa goob kasta oo arrin bulshada muslima uu leeyahay layskaga baraarujiyo, layskugu kaalmeeyo weeyaan. Marka waa meel laysku garab qabanayo wey. Arrinka tobnaada u dambeeya ee laga faa'iidaya waxa weeye ruuxu wuxuu ka xoroobayaa wixii la odhan jiray cabsida, wixii la odhan jiray fulaynimada, wixii la odhan jiray bakhaylnimada, wixii wax kastoo xumaana. Waayo salaada haddaynu tusaale u soo qaadano, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Wax kastoo xun iyo faxshaa, zinadii baa uga horaysa faxshaha, waa wax kastoo xunoo liita. Hadduu ruuxu salaada si fiican u tukado way ka harayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimiday, markaasaa waxaa la yidhi: hebel sidaa iyo sidaasuu yeelaa. Markaasuu yidhi: ma tukadaa? Waxaa la yidhi: haa, waa tukadaa. Waa ka hari doonaa buu, salaadaasaa ka reebi doonta. Markaa salaadda haddaad si fiican u tukato, aad u ilaaliso, wax kastoo xun naftaada way ka hadhaysaa. Damiirkaagaan ku siinayn, damiirkaaga noolaanaya. Waxaanu ku soo gabagabaynaynaa cibaadadu laba arrimood haddii la waayo inaanay ansaxayn. Wax allaali waxaanu soo tilmaannay cibaadaha ee fawaa'idkaa laga helaayo, laba arrimood haddii la waayo cibaadadaasi ku talagal ma laha, meel kuuma taalle, waa daashay. Waxaad soo galaysaa aayadda Qur-aanka Ilaahay uu lahaa: caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Badanaa naf badan oo daalan, shaqaysay daalan, haddana naar ku dambayn doonta. Waxaa labada arrimood ay yihiin: kow, alikhlaas, waa inuu ruuxu u cibaadaysanaya Alla daraaddi. Waa Ilaahay baa tilmaamo: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxa la amray inay Alla caabudaan iyagoo ikhlaas la imanaya, Alla daraaddii iyagoo samaynaya. Marka cibaadada waxaa la rabaa ikhlaas. Haddii ay cibaadadu ikhlaas weydo, cibaadadaasi ma ansaxayso. Waxaa Ilaahay u leeyahay: ana aghna shurakaa, shurakada anaa ugu qanisan. Soo qof aniga laylama wadaajinin, kaa layla wadaajiyaan u daayay buu Ilaahay leeyahay. Anigu waxa lay wada leeyahay iyo shuraakay waxaanuma rabo, kaa layla wadaajiyey ayaan u daayey. Marka waad ku wax waayeysaa. Waa inaad cibaadada ikhlaas aad ku gudataa. Arrinka labaadi ee shardiga labaad ee cibaadada ku ansaxda waxa weeye almutaabaca. Ruuxu inuu iska cibaadaysta maahee, waa inuu ku daydaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo salaadiiba waxay u baahan tahay hanaan loo tukado, zakadiiba waxay u baahan tahay hanaan loo dhiibo, loo bixiyo. Shay kastoo cibaadaa wuxuu u baahan yahay habkii loogu talagalay inaad u cibaadaysato. Iibkiiba haddii aad sharciga waafajin weydo xaaraan noqonaya oo aad ku cadaab mudanaysaa. Marka sidaan cibaadadeena isku waafajin lahayn inay noqoto cibaado sharciga Islaamku ogol yahay, ikhlaasna aynu u heli lahayn. Alaa salluu wasallimuu على النبي صلى الله عليه وسلم عاملين لقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك، اللهم اجعل هذا البلد رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اكفنا بحلالك، اللهم اكفنا بحلالك وأغننا، اللهم اكفنا بحلالك وأغننا عمن سواك يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. وأقم الصلاة.